Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Shamsadeenna ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Haatan ma arkayse macnii dad fara badan ayaa saf ku jira doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, ma arkayse macnihii muwaadiniinta safka ku jira ee doonaya fikradooda inay ka dhiibtaan. Sanadkii kambaynka ayaa hadda la galay baad moodaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira si toosa. Sheekh Qaasim, ma arkayse, soo dhowow, maxaad ku daraysaa? Sheekadu hadhahadhaa weeye. Ha shir kale iyo ciidamadii waad aragtay way soo xaroonayaan. Xasanna saraakiishii jagooyinku ka qaadaya iyagoo furimaha ku jira. Maxaa kuu baxay?
Horta Aadano, waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Maayga iyo maxaa tirigale waa salaamayaa. Runtii siyaasadda Soomaaliya maanta meesha laga raadinaya ma jirto. Runtii taa waxaan u leeyahay waddanka wuu waxaa hadda kadib cinwaanka waxaad ka dhiganaysaa waddanka wuu sagsagbaynaya. Sagsagba waxaa la yidhaha
Uu sabaynaya, saasuu u sabaynaya sidii dooni macnihii ma arkayse mawjad ku kacday oo kale.
dooni fakatay, mawjad kacday ama meed markuu dhinto badda way soo saartaa, koruu sagsagbeeya. Waddanka waxaan saas u leeyahay naaquudo male, waayo waxaan maqli jira, Allah u naxariistay gabadhii Saado Cali Warsame waxay dhihi jirtay: "Yaa doonti wadi kara, yaa duubka xiran kara?"
Amiin.
Markaasay tiri: "Aqoon-yahan siyaasi ah." Fiiri, xataa aqoon-yahan keli lama rabo. Aqoontu iyo siyaasaddu haddaysan isla socon. Fanaanadii kalena waxay tiri: "Cilmiga bara'aa la yidhi, caqliga kaashaa la yidhi." Macnaha haddii cilmi baratid oo hadda barbasoor baa laleeyahay ninkan barbasoornimadan oo aqalka dhexdiis le lagu dhammaystay, ilaan ninka markuu madaxweyneya wax baranaayo waan ognahay, waxaa la yidhahdaa takriim baa la yidhaha. Waa jaamacadda iskaga sharafta asoo waxna qorin waxna samayn aa la leeyahay jaamacad hebel waxay ku siisay brofesay kaa dhigtay, dictoorahay ku siisay, maca sharafaa lagu daraa. Waa shahaada dhab ah ninka loo tixgeliya shahaadooyinkaas, laakiin aqoon ma aha iyo indhahaagiya soo bibixisay iyo maskax shiishay ma aha. Waa lagu gartay maslaxadoo yaraad keentay. Sida waad ogeed waagii Ambeki ninka la dhihi jiray Koonfur Africa, Suudaanta Waqooyi iyo Suudaanta Koonfur markuu ku dhex jiray, Jaamacatul Ifriqiya Caalamiya dictoraa baa siisay. Dictor in looga yeero jaamacadda ku manaysato, waayo wuxuu ka shaqeeyey waxaan laga shaqayn karin oo nabadgelyo ah jaamacadda iskaga. Marka barbasoorka ahna madaxweynaha dalka hadda cilmiga bara'aa la yidhi, caqliga kaashaa la yidhi. Iyo gabadhii dhahaysay waxaa dalka hogaamin kara, doonta wadi kara aqoon-yahan siyaasi ah. Maanta Xasan meeshay ka marayso, aniga waddankan haddaa hogaamin lahaa hataa waxaa aniga samayn lahaa ma aha. Ma aqaan ninkan hogaamin hore hore u ahaa, barbaratooyo ma aha. Ka daro dibadhal wax la yidhahduu sameeyey, ka daro dibadhal. Ila nin fanaan ahaa, ila maanta fanaaniinta hadal waa murti iyo maahmaah baa la yidhaah. Fanaaniintu murti weeye waxooda. Xasan Aadan Samatara wuxuu dhihi jiray afka maayga markuu ku heesaayo, wuxuu yidhi: "Dugfur dug guursoy." Wuxuu yidhi: "Dubagad dubu ku doori, doon abuurdi daa'injee ma eedaw," buu yidhi. Ilaan adiga qoftan waayeeshina iska qabtay ahayd, haddaad dug kale leba guursanayso, qof 60 jir haddaa furtid, isla 60 jir aad guursato, meesha waxba kuma soo kordhin. Haddaad dubi gadid, isla dubi kale soo gadatid, hadda dubiga ma dhalo, seem waay. Doon abuurdi daa'inje ma eeda waxa weeye nin buur korkeeda abuurtayne badar ha sugin, roobka waa ku kala daadana. Marka Xasan doon abuuridi daa'inje ma eeda waayo. Maanta dad keensadeen Xasan oo markii horena ayagaa yidhi, kuwa hadda asiga doortay oo Fiqi uga horeey wuxuu dhihi jiray.
Waay Sheekh Qaasim, barnaamijkan hore u gelaynaa. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir shalay iyagaa ma arkaysa duulinayay, maantana ciidamadooda ay soo geliyeen Muqdisho. Dagaal baa ka dhacay maanta Xamar ilaa iyo Shiir kale Sona K, ma arkaysa macnihii ee gulwadayaasha, ma arkaysa hadda abaabul baa ka socda. Natiijada maxay noqonaysaa? Barnaamijka toos annagoo u gelayna.
Wallaahi Sheekh Shariif wuxuu sheegay Afar xaafadood inay xiran tahay. Hadalkiis hadal murtiyeedka sheekhu waxaa ku jirtay afar xaafadood oo Muqdisho ka mid ah inay xiran tahay. Waa sir asaga fakiyey sheekhu, mar walba sirtuu sheegaa. Inta ka horna baarlamaanka wuxuu ka dhex sheegay in madaxweynaha qabyaalistaya. Fiir, waa walaalkiis, wuu sir og yahay, odayaashuu la kulmaayo iyo wixii hoos uu og yahay oo la leeyahay Hawiya meel gaarsi, Daarood hadduu rabo ha go'o, maxaa kaa galay? Waa aragtay aashi la soo dhejinayay oo juqraafiga Soomaaliya, waad aragtay intuu soo kokoowabtay, inta Hawiya deganuu calaamaystay, inta Daaroodka deganna iyo Raxweynta wuxuu ka dhigay maxay speed aerial ayuu geliyey. Bal ninkaas taladiisa noocaasa waan ku kajoognay. Haddii ninka Xabaadle Daarood ahaan lahaa waa ku kajoogna, waa ka yeeli lahayd, laakiin asoo Hawiya intuu soo istaag waa ku kajoonnay. Muxuu beenta u sheegayaa? Ulajeedadooda waa intaas. Dadkan waa dad hankooda yar weeye. Dadkii hore waxay ka fikri jireen san Soomaali. Ninka xataa Somaliland kama fikiro, Puntland kama fikiro, Jubbaland kama fikiro. Waa horaa loo soconaya. Maxay tahay inta u socdaa marka? Inta u socdaa ninkan ma aakhiruu noo wadaa? Marka runtii niyow waddanku markaan leeyahay waa sagsagbaynayaa. Saad og tihiin shalay si kedis ah waxaa waddanka ku tagay ziyaaro ama ku tagay sirdoonka Maraykanka ee militariga CIA da. Ninka meel looma diro ilaa go'aan adaguu wadaa oo weliba dhanka militarigu ka wadaa. Laba qodob baa loo sheegaa la yidhi Xasan niyow, Etoobiyadan aad ku soo boodaysid joojiya la yidhi, waxaan iska jooji. Kow, masaaradan aad soo raraysanne jooji. Labadaba stop, full stop baa la yidhi, full stop geli. Waddanka wuu gubanayaa, Etoobiya dagaal bay galaysaa, adiga dagaal baa galaysaa. Sanad walbana 500 milyana nooga baxdaa la yidhi nabadgelyada Soomaaliya. Marka iskagama cayaari kartid. Shalay qofaan kaaga qaadnay labadaas tilaab haddaad ka camalfali weysa anagaana eedin baa layidhi. Taxaaluf baan ahayn iyo America dadkayga qiyaameeyey iyo aniga kaama yeelaynaa layidhi. Warar badan baa na soo gaaray, dagaalka abaabulaysa hoos sirta waan haynaa, diyaaradaha soo degsanaysid inaadan cadow Shabaab keliyaad xabad ku tuuri kartaa layidhi. Shabaab taasaa isku ognahay, wax kale tilaabad aad qaadi karto ma jirto. Shabaab xabad ku tuurtaa lagu ogolay, xabad aad maamul goboleed iyo koox iyo ay kaa soo horjeedaan iyo Muqdisho dadka 9 sac habeenima guriga loogu dhacaa iyo waxaas dhan adaa diiday shalay, maanta ma samayn kartaa layidhi. Horta taa waa inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed, xaqiiqana wey.
Waay.
Marka taas maxaa soo haray? Waxaa soo haray rabitaankiisa oo ah inuu Jubbaland weeraro, Puntland hataa weeraro. Mar hore uu geeyey hubka Cadaadi iyo meelahaas uu geeyey, hubkii lagu weerari lahaa mar hore uu diyaariyey. Waxyaabaha oo ay u diideen Shabaab inay la dagaalamaanba waxaa ka mid ah sheekada waxay ahayd inay soo ceshtaan buurtinlahoodii iyo meeshii la sheegay barka ka maqan yihin, dagaal ay ku soo ceshtaan ayay rabeen. Kolley hadda wixii waa fishilmeen oo Habargidirtis ayagaa fishiliyey oo waxay dhaheen Shabaab aniga intaan ka badan la dagaalami kari mayno, rasaastan iyo lacagtan annagaa isku ilaalinayna. Xasanow meeshaa aadaysa aad waa tuu abtiyadiis ku soo noqday. Marka waddankan haddaan Sheekh Shariif hadalkiisa oo maanta uu yidhi ulajeeddada waxay ahayd aniga waa hadlay beri ka maalin Soomaaliyeey, qofkaan haddaan dagaal la galo hay eedina, yaa lay dhihin Hawiyow hay eedin, waddankan dadka dhan u dhexeeyaa, aniga walaalkay kursigan waa naga dhexeeyaa, waa isla celcelinaynaa, kaligaada celi kaligaada cun ma noqonayso. Hadalka Sheekh Shariif taasay ahayd. Haddii hadalkaas Hawiye ama reerka Hawiye loo yaqaan Muqdisho dega ay kawaana qaadan waayaan, Maraykanka u imid kamaana qaadan waayaan, 30 sano Maraykan dalkan asaasaan ugu talagalay. Maalintii Hilibkiisa la jiijiiday, suqaar Maraykanaan sidnaa, suqaar Maraykanaan sidnaa, nin nabadgelyo kuugu imaaday jijiiday. Wuxuu yidhi waddankan waa in isha lagu fiiriyaa, yaa la taaban. Muqdisho waxa wax loogu dhisi waayey Maraykanaa lugta ugu istaagay, waayo wuxuu arkay inay horba u socon dowladnimo aan rabin. Ninka Daaroodka waa dhegaysanayay Maraykan, ninka Raxweyn waa dhegaysanay, ninka Dirta waa dhegaysanay, ninka Hawiyaha dhegaysi iska dhaafa wuxuu dhihi jiray halkaa lagu celiyo. Koow wuu arkay Habar Gidiraado ahay uu maqlan hala dilaa ugu dhihi jiray, ilaan horay dad u dileen.
Aad iyo aad.
Marka runtii iga raali ahaada, gurigaan joogaa haddaad hadal maqashaan. Marka runtii arrinta aad bay u xun tahay, siyaasaddana way sagbeynaysaa wey. Saacaddan laga bilaabo meelay ku xiranayso doonada Soomaalida saaran tahay, doonidan meelay ku xiranaysa ma naqaan. Waa midda koobaad siyaasad ahaan. Midda labaad, nebigu wuxuu ku tilmaamay markay doonida wakhtigan oo kale ay marayso, wuxuu yidhi waxaad la mid tihiin dad doonta hoos ku jira, qaarna kor ka saaran.